Maaryaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Xasan Ambese, oo habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa beeniyey in waddanka shidaal la'aani ay ka jirto. Maaryuhu waxa uu sheegay inay habeenkan caawa ay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ay ku shubeen maraakiib shidaal siday. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa kaloo aan ugu bushaaraynayaa Somaliland in waddanka shidaal badan yimid. Laba markaba hadda noo jooga oo shubaya shidaalkii, maraakiib kalena way ku daba jirtaa. Markaa waxaan horta u sheegayaa dadka maaragtay shidaalka iibsada iyo dadweynaha caam ahaan iyo dadka shidaalka ka ganacsada in sabab loo boqo oo amba shidaal yaraan looga boqo amba inuu shidaalku qaaliyoobo looga baqa inayna jirin, ee shidaalkii uu badan yaho, weelkii aanu ku shubi lahayn hadda aanu maaragtay ubalaanahay. Markaa horta yaan maaragtay la khalkhalin. Waa idiin bushaareynaya iyadana waxa weeyaan maaragtay shidaal yaraan iyo shidaal maaragtay aynu isleenahay uu qaaliyoobayaa midna inuuna jirin baan idiin bushaareynayaa. Dadka shidaalka qanacsada waxaan leeyahay, waar shidaalkii dee waddanka wuu buuxaayo, shidaal la'aani ma jirte. Haddaad shidaal haysaan isagana dadka ka iibiyo, yaan shidaalkan cusub ee imanaya idinku soo gaadhina. Idinkuna intaa haddaad waxayseen shidaalka suuqa soo geliya. Waanad mahadsantihiin. Caam ahaan intaasun baan rabay inaan halkan shirka yar ee jaraa'id ee gaaban aan ka qabto.
Maaryaha haamaha shidaalku waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata uu sheegay in maalmaha soo socda ay ka wada hadli doonaan shirkadaha iyo kaalmaha shidaalka iibiya sidii shidaalka looga jebin lahaa shacabka Somaliland. Waxaanu maaryuhu uu sheegay in ay shidaalkani uu qaaliyoobay kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay dib ugu soo celisay gacantii dowladda haamihii kaydka shidaalka ee Berbera oo ay muddo 3 sannaha maamulayeen shirkado madax bannaani.
Xilligaa hadda maaragtay dekadii waxaa ka soo baxay maaragtay haamihii shidaalka. Labadii markaba idiin sheegayey, mid wax yar baa ka hadhoo mar dhow buu dhammaynayaa shubidii, ka kalena wuu ku daba jiraa, isna wuu bilaabmayaa. Maraakiib kalena way soo socotaayo ilaa berri ilaa saa dambe way soo gelayaan. Marka hadda waxaanu ka warsannahay haamihi aanu ku shubi lahayn baanu ka warwarsannahe, shidaal la'aan kama warwarsanine. Sidaa ku bishaaraysto ha la deganaado oo dadku yay maaragtay khalkhalin. Dee iidaa iyo mataqaanaa sanadkaa cusubna aynu dadka ka farxino haddaynu shidaal iibsanayn iyo haddii kaleba. Intaas markaa waxa weeyaan waa arrin dhab ahoo idinku bishaaraynayo.
Shidaalkan Somaliland oo isagu wakhtigani ku jira haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, sidoo kalena ay yimaadeen maraakiib habeenkii xalay, ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha fooda inagu soo haya uu qiimaha shidaalku uu hoos u dhaco. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.